Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta oo jimco ah, maqribadii 12-ka Febraayo 2021, magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo ah shaksi magac weyn ku leh dhammaan geyiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana gobollada waqooyi Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxa uu ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaaliyeed ku leh, inta aan qiyaasayana ilaa 400 oo sannadood, ku dhowaad 500 oo sannadood ahayd saldanad guun ah oo ka arriminaysay dhulka Soomaalida, gaar ahaana waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, iyo dhulkii loo yiqiin wakhtiyadii mustacmaradii Ingiriiska Hawd and Reserved Area, oo hadda qeyb ka ah kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Suldaanku waxa uu kasoo jeedaa saldanad guun ah oo taariikh dheer ku leh halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ay kula jireen mustacmaradii gumaystihii Ingiriiska, khaasatan awowgii Suldaan Cabdilaahi, aabihii Suldaan Cabdilqaadir, adeerkii Suldaan Rashiid. Dhammaantoodba waxay ahaayeen raggii halyeeyadii Soomaaliyeed ee hormuudka u ahaa yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo mid ah, oo waagaa hiyiga Soomaalidu ahaa in la abuuro shan Soomaaliyeed oo mid ah. Awowgii buddig buu ahaa Suldaan Cabdilaahi, Allah u naxariistee, in lala halgamo halgan qadhaadh oo taariikhi ahna lala galo gumaystihii Ingiriiska iyo in xorriyad ay Soomaalidu ka hesho. Sidoo kale aabihii Suldaan Cabdilqaadir iyo adeerkii Suldaan Rashiid oo nidaamkii dowladnimada iyo xisbiyada ee waayaha hormuud ka ahaa, xisbigii NUF, xogayaha guud ee xisbigana ka ahaa intaan xorriyadda la qaadan ka hor, si dadka Soomaaliyeed ay u helaan xorriyad iyo dowladnimo iyo midnimo Soomaaliyeed. Suldaanku waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, sida aan qiyaasayo 1946, 47, da-aadkii dhashay ee barbaaray buu ka mid ahaa. Kadib waxa uu wax ku bartay magaalada Hargeysa, Suudaan iyo Ruushka. Waxuu ahaa madax dhaqameed hoggaan ah oo 1970-yada dabayaaqadeedii la caleemo saaray, 40 sano ilaa 50 sano ku dhowaad hadda, ka badan 40 sano, ku dhowaadna 50 sano hadda ahaa suldaan. Qeyb weyn buu ka qaatay halgankii Soomaalidu dib ugu jirtay dib u yeleelidda qaran Soomaaliyeed iyo nabadeynta dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxa uu qeyb ka ahaa nabadeyntii iyo dibudhiskii dadka Somaliland inay nabad ku wada noolaadaan, heshiiyaan burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib. Waxa uu qeyb weyn ka ahaa dib u yegleelidii qaranka Soomaaliyeed maanta aynu haysano, isagoo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya oo madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ka koobani ay qeyb ka ahaayeen shirkii Carta ee 2000 lagu yagleelay dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysano. Xildhibaan buu ka noqday, siyaasi buu ahaa, madax dhaqameed buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, haldoor buu ahaa. Waxa uu ahaa qof afkiisa iyo adinkiisaba ay dadku guud ahaan ka nabadgaleen. Waxa uu u roonaa oo u wanaagsanaa dadka inta jilicsan, fuqarada, masaakiinta, dadka baylahsan dhammaantood. Waxau ahaa qof lagu ururo oo gurigiisa ama guryihiisa dadku had iyo jeer ay tuban yihiin oo joogaan oo ay u irkadaan inay taageero nololeed iyo gacan qabashaba ka helaan. Wuxuu ahaa nin dadka guud ahaanba u wanaagsan, nabadeynta run ahaantii qeyb weyn ka qaatay, lagana nabadgalay af iyo adinba guud ahaan. Qoyska uu kasoo jeedaa Soomaali meel walba waxa ay ku leeyihiin xidid iyo xigaal, ehel, buddig bay u yihiin, aasaas bay u yihiin. Waxay aasaas u yihiin yagleelka magaalada Hargeysa, magaaleynteeda iyo dhismaheeda, oo suldaanka Suldaan Cabdilaahi beerta caanka ah ee meelihii ay kasoo yagleelantay ama kasoo aasaasantay magaalada Hargeysa ee maanta ballaadhan ee 100-ka sano iyo dheeraadka jirtaa, waxay ahaa reerkiisu ama qoyska uu kasoo jeedaa qoyskii buddiga u ahaa magaaleynta iyo aasaaska magaalada Hargeysa. Allaha u naxariisto suldaanka. Inta aan aqaan ama ka aqaanay 40-kii sano u dambeysay, oo weliba aniga xidhiidh saaxiibtinimo iyo ehelnimo oo shaksi ah inaga dhexaysay, waxa uu ka tegay beelo ballaadhan, Qof dhaqan ama shaksi dhaqan buu ahaa dhinac walba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, isagana Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsana hooygiis.